Maamadan 24 sano ayay caruurteeda raadinaysay. 24 sano kadib markii caruurta ay heshay, caruurtii ayaa waxay leeyihiin: raadintii annaga aadna raadinaysay la adligeeda ayaan maxkamad kugula koraynaa, waan ku dacweynaynaa. Bal ka waran caruurtaad 24 sano aad raadinaysa haddayba daalac adiga kuusii raacdaan? Maamadan Dahaba ayaa lagu magacaabaa. Maxkamadda Daahir Calasow ayay kasoo muuqatay. Maxkamaddii markii ay timaaday, caruurtii ninkay ka qaatay 24 sano ka hor ayaa maxkamadda la keenay. Caruurteedii ayaa lala hadashiiyey. Caruurtu markii ay la hadashay kadib, caruurtii iyada ayayba daalac usii raacdeenba. Waxay leeyihiin: maxaa annaga muuqaaladeena iyo sawiradeena iyo maaragtay aad social media u baafinaysaa, social media u dhigaysaa? Maamadii iyada ayaa lagu leeyahay maxkamad ayaan kula koraynaa. Wixii meeshaan ka dhici doona idinkaa yaabaysiina, bal ila daawada.
Hadda inaa waxaa rabtaa aniga intaan fiidiyowgii aan duubay oon kugu baadigoobahay oon jacaylnimo iyo hooynimo aan kugu raadsanayay inaan inta tago adiga kaaga ilma adinka inka raaligeliyaa rabtiin?
Haa.
Oo adiga iqrahaan iyo inka raaligeliyo kura hooyo waa qaldamay, raalli inaa ma rabtaa?
Haa, ani waa Iqra waaye. Anaga waxaa rabi lahayn qaban inaa videoka ay YouTube soo gelisay iyo Facebookana soo gelisay inaa ka saarto, ka bixiso, maadaama nolosheena wax badan u dirayso. Anaga xanaanada waaweynaan hana oo qaban nolol in ka dhistaan oo xataa jidka xataa la mari karin. Waxaa Facebook aad dhigaysid, aad faafinaysid, ay dadka u diraysid inaad joojiso. Dadka oo teleefanahana oo nasoo wacayaan iyo naagta maanta noo soo hanjabayso, qof kasta gooni ula hadlayso, inayna ka joojiso. Wax lagu noolaan karo ma aha. Dingas in adi marka hada qawoon aa soo fadhiisato meesha aa hore usoo fadhiisato, aa dhahayd waxa ani sameey qalad waaye, waxaan saa ma ahaan, ina anaga qawoon nala raali geliso, magacaana jirto oo magacaan runta aa sheegto. Anaga Nuur Ciisan loo Xasan Ciisan la dhihin waa rabi lahayn.
Iqro.
Haa.
Iqro.
Haa.
Horta hee cayleed ma hooyadaana mise naag?
Raali hoo, may raali hoo.
Fiir marka Iqro, hooyo, aniga xumaato maaragtay fiidiyoga maaragtay uma aana soo gelin. Xasan dhibna kuma wado, Xasan ka arsimin. Hooyo, anigu adaan ku raadsanayay, adaa hooyanimadaada inaan helaan raadsanayay, inaan maaragta hooy macaan aan sulaysanaan kuu raadsanay. Ani hooyo fiidiyoga xumaato ma u soo gelin.
Haddaa rabtayna ani ila hayso, markasta samey kartid, ma qof kasta ay soo wici karto, laakiinse ina saxaafad soo dhex geliso labadan waxaa ka faa'iideen ma laha. Waxaana ka dhigteen ani aabahay adig kaa qaaday in ani la afduubtin, adig contact kula haysanin, ina xiriir kula haysanin. Haddaa rabi lahayd si qof fiican in ani xiriir ila hayso, intaas sanoodna soo dhaaftay qaboon, haa hooyo ay soo wici kartay, aabana ma ii diidin inaa meesha kaa waco.
Fiiri, aniga hoo aabbaha Facebook i siiyey, baloow iiga qabtay. Hooy, hagaan kaasoo waca, ma lambarkaagaan aqaanaa, ma qof kale kuu raadiya? Anigu aabbaha bisaan aqaanaa meel loo raadiya, laakiin qolyahan kuu raadsiyaa Facebook baloow iiga xiray.
Hooyo ilaa
Qof dadka kaa kaa raadiya.
Kay, hooyo, ilaa iyo 3da February contact xiriir haysatay adi aabo ayeeye, xataa waa isoo wici kartay, adeeryaasha Soomaali joogaan la haysay soo wici karteen. Akhristasna waa kula hadlay oo lasoo dhaafsan kula hadlay. Qof iiga diidan ma laha, qof kuu diidan ma laha.
Aniga shakiya igu jira markaan kula hadlaa. Hooyo, maada dhihin war fiican ugulamaada hadlin.
Ani adi xataa war fiican ma uu ku dhammaanin baa.
Yaa hooy.
Ani adi war fiican ma uu ku dhammaanin ba hadalkeena. Waa marka u horeysa intaas sanadood ani adis arkin kusla hadlaa idhahda qabo. Marka u horeysa waxaa isoo raadi weysay. Hooyo, waxaas waxa waaye wax oo hore le hadli karin, qab ma ku horeyso. Haddaa rabtid qofna la heshid inaa muka sabratin, waa inta waxyaabaha culus la hadlin ama waxyaabaha waaweyn la hadlin. 5 daqiiqa isla hadlin, 5 daqiiqana ani xataa wax fiican ma uu ka hadli karinba.
Ah, sax, waa kaaga qaldanaa soo maahan? Marka hadda inaa waxaa rabtaa aniga intaan fiidiyowgii aan duubay oon kugu baadigoobahay oon jacaylnimo iyo hooynimo aan kugu raadsanayay inaan inta tago adiga kaaga ilma adinka inka raaligeliyaa rabtiin?
Haa.
Oo adiga iqrahaan iyo inka raaligeliyo kura hooyo waa qaldamay, raalli inaa ma rabtaa?
Haa, maadaama hadda dadka u malaynayaan in ani adig kasalka ay kaasoo qaaday, dad kale hadda habaar iyo caayi ku dhex jiraan oo waxba ka jirin. Aabana dadka waxu malaynaya inuu xoog aadan kaasoo qaaday, xoogna malkaasoo qaaday. Ani ayeydida isoo karsatay, aabana marka inta imaada aabaa inta isoo keensatay, wax xoog jira ma lahayn.
Soo karsatay maya, xoog ma jiro, laakiin ayaya waa ku soo karsatay, sax?
Haa.
Waa ogolahay, shalay waalida iga kaa qaada, waa ogolahay in ayaya kusoo karsatay.
Waalid ma kaa qaadin toch? Haye, laakiin haye dingas haye sii wad hadalka.
Alo.
Inaa lillahi wa
Aad ilmo rabto markaasaa la ogaanaya haddii kale.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani Ikhra waaye.
Haye.
Waxaa rabay inaan ku dhaho denis waxyaabaha aan rabno inaan dhahno dhammaanteena.
Haye.
Intaan denis aasla hadlin, waxaa rabnay inaa ka bixiso YouTube-ka iyo Facebook-ka fiidiyaasha aad soo geliso inaa aad bixiso.
Ah, saas miya?
Inaad tirtirto, haa.
Waa la tirtiri karaa hooyo, haddii aniga maarata xiriir fiican iyo hooyo horta hooyanimada ii taqaan.
Halkaas waxaa maqlaysaan oo ku soo celinaa codka hoostaa loo sheegaa, haddaa bixinaynin kuma soo wacaayo dheh alile. Hoos dhegeyso, dhegeyso, ku soo celinaa codka saa u maqashaan.
Intaan denis aasla hadlin, waxaa rabnay inaa ka bixiso YouTube-ka iyo Facebook-ka fiidiyaasha aad soo geliso inaa aad bixiso.
Ah, saas miya?
Inaad tirtirto, haa.
Waa la tirtiri karaa hooyo, haddii aniga maarata xiriir fiican iyo hooyo horta hooyanimada ii taqaan, aniga waalidnimada aad maarata aad ii qirsantaha.
Haa, inta aas anaga aa sii wadin hadalkeena, waxaa rabi lahayn qabo inaa
Horta dee hal dhibaa jira.
Haye.
Dee qof intaas kun cunug intaas meeshan ku noolaa luqadiisa waa fahmi kartaa, soo ma?
Haa.
Inay af Soomaaliya raadinaysa waa ujeedaa, soo ma?
Haa.
Anigaan kuu boyaaniya marka. Wax walba waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Waxaa lagaa rabaa ilmahan hadda way arkeen videoga, way fiirsadeen, way dhegeysteen, af Soomaali waa fahmayaan. Inaa horta bal waxa hadda socda waxay rabaan ha ahaadaan oo videogaas uu keenay ama dadka telefoonada soo wacaya ama dadka social media sii dhigaya. Kolley dad badan waan ka aqaanaa aniga, waan ogahay, adna waa taqaanaa. Inaad joojisid haddii aad u socotid ilmahaaga inaad contact la samaysid, contact fiican la yeelatid, xiriir fiican la yeelatid. Aniga xataa luqadda iiga mise inaa xiriir fiican haddaad inaad la yeelatid, wax walba ay hagaagaan. Ka saar social mediaha videoga aad dhigtay, aad soo dhigtay Facebook, waxaa soo dhigtay, dadka aad adeegsatid kulligood inaad la hadashid, inaad joojisid, kadibna aan wada hadalno bal xiriirkaasuu ku socon karo iyo ujeedadiisa iyo meeshuu gaari karo.
Horta Xasanow, nin aqli lahaa tahay, nin yar ramaan.
Haye.
Aniga muddo badan, 12 sano, maran hooyada ku iyo maraan walaalkaa ku iyo maraan gabadha raacaad iga dhigtay.
Haye.
Waxaa kuu soo hartay waxaad ogtahay inaan hadda waxba laga qaban karin oo gacanta ka baxana maanta qabanaya tiraahdo waa arrin aad u adag.
Haye.
Fiidiyowgaanu magaalka waa suuq galay. Hadda aniga ninkii aan shalay ka soo daayay haddaan daba taga iraahdo arrintan jooji, waa ka heshiinay, waa ka dhacay, haddaan iraahdo, haddii asagoo qaybtiisa xira, qayban xirmayna jirta.
Waa qaybtee?
Waa qaybta dadka maaragtay komitiga kasii qaatay, dadka kaloo kasii qaatay, dadkii maaragtay meel walba oo galay, miyi iyo magaala baashaan socotaan.
Adigu masaari kartaa videoga? Intaas kale laguma weydiini inuu baxay, anaga oge.
Fiidiyowga Xasan waxaan ku saari karaa markaad aniga ilmahayga oo madax bannaan oo xora oo hooynimo ii yaqaana aad aniga kaliga inaad hadda ila hadasho ma rabo. Meel ehelku joogo oo qaraabo maarata waalidka labadada dhinac ay fadhiyaan aad ka hadasho aan ku saaraa. Aniga muddaad idumaysatay, muddaan ooyahay anoo xaamilaha inta baxda tegay oo kaa soo waxay ilmahayga tagtaa taariikhda waa igu dhigta.
Dhageyso. Taasna markhaati Maxamuud Shira ka ah inaad la hadasho adoo qanacsan oo dhaha waa iscafinaan soo baxda, taas markhaati leedahay.
Ilaa Gabadhaas hadda waa gabadheeda qof
Dhegeyso, haddaad haddaada ka been sheegaynin, taas horta Ilaah lala hortegi doonaaye. Waxaa ka horeysa waa hadlaysaa, ilmaheygana xiriir la leeyahay, ehelaan la hadlaya, videogana ma taabanaya wadaa, soo maa?
Calaa kula xaal ba Xasan aamin.
Hal mar.
Aamin saar. Aamin la'aan adaa igu riday. Aniga daashana fiidiyo ma samaynahayn, dhibna ma geysanahay. Haddaad ilmahayga markaa kulaan xitaa haddaad Xasan ilaahu shaahidina daawo ilmaha wadankaan ku hayaa, waxbaa walaalay dhibo i haysta, anigaa kula hadlahay, sawirkoodaan kuu soo tuura. Aniga haddaa Xasan dhila walaalkay hata kaama diidin.
Hadda lafirka dada gadaasha kaa shintay iska daysa maskaxdaada ku hesha lafirkaagu. Hadda iyo danaan joognaa. Videoga ma bixinaysaa oo ilmahaaga ma rabtaa, ma la hadlaysaa mase ma rabtid? Oo video ma bixinaysid, meesha ku dhamaataan isla sugaynaa. Wax oo dooda ma jirto, hanjabaad ma jirto, buuq ma jiro.
Bixinaa lambarada ilmaha isii, inaguna dhaaray inaa ilmahaaga aad markasta imaantaan ilmahaaga inaan kugu diro oo
Cid ka horkeenta ma jirto, fiiri, cid ka horkeenta ma jirto. Ayagaa kuu sheegi doontaan ka horkeenay haddii kale. Dad waaweyn, 20 sano jirta Iqra maaho?
20 adaa gaarsiiyaye.
19, 20 isku mid waa ay jirtaa, soo maa? Sax. Anu kaama horkeeni karin, anaa adi iska daa inaan kaa horkeena, anaa waxba aan ku samayn karin, waa qof weyn. Meeshaan sharcigaa ka jira, nidaamaa ka jira, waxaas aad Soomaaliya ka buufinaysaan kama jiraan.
Wallaahi dhib walboo dhaca Xasan oo adaa keena kowdi. Aniga haddaad igu xujeeyaydid tiifowga saar, haddaad igu xujeeyayd tiifowga waa saaraa, laakiin aqli gal ii sheeg. Aniga hadda inta tiifowga saaro oona xagga ka tuuro idhaahdo oryaw jooji.
Video soo fadhiisaa ilowsan tahay.
Hadaba gaartii waan ka hadlaynaa, naga aamus. Haye, waxaan kuu sheegayaa video waxaan kuu leeyahay kuu saaraan kuu sheegaya. Marka ujeedadan kale aan kuu sheegaya, hadda adigu tolka aad sheegaysid yaa ku qanacda? Bal tolka aad sheegaysid oo hadda aad leedahay tolka aad dhehaysid, bal aniga aftiha iga qaadaane, yaad ku qanacdaa aan kuula hadla. Video waxaan u leeyahay ujeedadiisa waxay tahay aniga adiga wada hadlayn ama adiga ilmihii wada hadlayo oo xiriir leh, hadduu video u sii socdo, danta ku jirtaa maxay? Danta ku jirtaa ma ii sheegi kartaa?
Wax dana kuma jirto, mana sii socon doono.
Haddaan aniga wix adiga aad rabtay ama ilmaha contactigooda ayagaa kaala hadli doona, waxay kaa raba, waxay kuu sheegayaan iyo waxaa u sheegaysa adinka hadli doontiine. Haddii aan dhegeyso, qofka qowlaa xira moogta. Dhegeyso, ani hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso. Video waa kuu yaallaa, soo ma? Haddaan sameey waayo kusoo cesho, warcad maaha?
Warcado.
Haye, videoga waa inaa bixisaa, Facebook, social media waxay waa inaa bixisaa. Waa isla hadlaynaa, video waa inaan ka hadashiin, ilmihiin inaa hesheen, inaa isla hadasheen, video inaa isla hadasheen, dhib uusan hadda jirin, wixii hore aad ka noqotiin, ilmahaaga aad dantooda ku jirtaa. Aniga iska beda, aniga iska yeel, anu qof weyn ahay, 40 sano, 50 sana jirta, xagga dhig. Maxaa la yidhahdaa, wayna kula hadli doonaan. Jibriil uu kasii liitaa af Soomaali, waa kula hadli doonaa, waa ku maqlo kale. Waxaa laga yaabaa hal kalmino kugula hadlaa macquula, ma fahamta? Iqra waa kugu celilaa, bal intaad ka fahamta adiga isweydaarsada.